بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 21aad ee ku saabsanaa taskiyatu nafsi, naftii oo la dahiriyo, xumaantii iyo macaasidii iyo dembigii laga dahiriyo, laguna qurxiyo acmaashii wan wanaagsaneed iyo wixii Ilaahay uu ka raalli ahaa. Maanta waxaan qaadan doonaa insha Allahu tacaalaa ama aan ka hadli doonaa fadlu qiyaami lleyl, istaagga habeenkii la istaago ama salaatuleylkii la tukado ama tahajudkii waxa la yidhaahdo ama cibaado kale lagu soo jeedo, ajarka uu leeyahay ayaan ka hadli doonaa iyo sida nafta loogu taskiyeeyo. Waxa weeye waa maqaam aad iyo aad u sarreeya oo Ilaahay qof kasta uusa siina, dad gaara u waafajiyo. Dadka qiyaamuleylka sameeya ama tahajudka sameeya ama maaragtay cibaadada Ilaahay ku soo jeedana, Ilaahay si gooniya ayuu u ammaanay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka muqaaman maxmuuda. Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Muxamedow, habeenka qayb ka mid ah tahajud ayaa la leeyahay, taasoo dheeraad ku ah oo ajarkii macnaha faradkii iyo dheeraadkaaga ah. Tahajud la imow, Ilaahayna wuxuu mudan yahay inuu ku soo saaro maqaaman maxmuuda, meeshii la mahdiyey. Waa meesha nebigu uu ku shafeeci doono calayhi salaatu wasalaam, ee mar kasta aadaanka ka bacdi aan ugu ducayno, wabcathu maqaaman maxmuudan aan leenahay. Marka tahajudka ayaa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam qur-aankii inuu ku tahajudo oo ku tukado, waana oga ziyaado oo waxa weeye faradkiiyo dheeraad ka tahay. Ama culummada qeyb ka mida waxay yidhaahdaan waa farad adigay farad kugu tahay, maaragtay ummadaha ummadaada farad kuma ahan, ama waa dheeraad shantii salaadood kaaga dheeraada. Tahajudku marka waxa weeye waa shay aada u muhiima, waa cibaado qaali ah. Tahajud iyo salaatuleyl wax yar ayaa u dhaxeeya sida macnaha magaca loo isticmaalo oo kitaabaha ku qoran. Salaatuleyl haddii la yidhaahdo, habeenkii oo dhan salaadii aad tukatahay waa salaatuleyl. Laakiin tahajud marka la leeyahay, magacaasi wuxuu ku gaar yahay qofkii inta seexday soo toosay oo hurdo ka bacdi salaada dhacda habeenkii ayaa tahajud la yidhaahdaa. Laakiin salaatuleyla ka ballaaranoo haddii aad soo seexatid iyo haddii aada seexanba salaada habeenkii aad tukatid oo dhan salaatuleyl ay noqonaysaa. Calaaya kulli xaal, ama tahajud ha noqoto, hurdo ka bacdi ha noqoto, ama maaragtay salaatuleyl caadiya ha noqoto, habeenkii oo dhan aada soo jeedid, waa cibaado aad iyo aad loo ammaanay. Salaad kaliyana shardi ma ahana, cibaadadii Ilaahay inaad ku soo jeedid ayaa aada u muhiima. Haddana soo jeedka lagama dalbayo inaad habeenkii oo dhan soo jeedidoo qofku maba awoodi karo hadduu habeen kasta soo jeedee, in aad habeenkii wax uun ka mida soo toostid, gaar ahaan waqtiga salaada subax ka horeeya, waqtu saxarka la yidhaahdo, waqtiga aroorta hore ah ee salaada subax intaan la gaarin.
Ee samadu furan tahay, ee raxmadda Ilaahay shubmayso, dadkii ay ka seexdeen, wax ku mashquulinaya aysan jirin, qalbigaagu uu soo xaadirayo, cid kula hadlaysaahi aysan jirin. Waqtigaas ayaa la kala hormaray, waqtigaas ayaa la isdhaafay. Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysan jiray waqtigaas waxaa Ilaahay uu ku leeyahay: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaas dhinacyadooda ayaa ka fogaaday goglahoodii, ma aysa seexanoo niman iska daadsan oo iska jiifa maahan, rag iyo dumarba. Dadkaasi dad sariirta habeenkii oo dhan iska saaran ma ahan, dhinacooda iyo gogoshii ismaba arkaanba. Salaad ayay ku jiraan, daaco ayay ku jiraan, cibaado ayay ku jiraan. Waa kuwa aayadaha Ilaahay rumeeyey. Innamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Aayadaheenna waxaa rumeeya kuwa markii la xuso, la xusiisiyo, dhacaya oo sujuudaya oo Rabbigood u tasbiixsanaya oo aan isla weyneyn. Kuwaas dhinacyadooda gogosha waa ay ka fogaadeen, joodaryadii kuma raaxaystaan, cibaado ayay u fadhiyaan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, ayagoo rabbigooda baryaya, cabsi ay ka cabsanayaan maaragtay Ilaahay cadaabkiisa ayay u baryayaan, iyo damac ay rajaynayaan Ilaahay jannadiisa. Wixii Ilaahay siiyo hantidoodana waxbay ka bixiyaan, oo waxa weeye xoolahoodii sakadii iyo uma daayaan, masaakiinta waa ay siiyaan xuquuqda ay ku leeyihiin. Dadkaas noocaasa oo salaatuleylka iyo cibaadada iyo khayrka habeenkii ku soo jeeda, Ilaahay waxa uu u diyaariyey cid og ma jirto, Ilaahay keliya ayaa og. Maadaama waqti gaar ah oo khaas ah oo dadkii ay hurdaan ay Ilaahoodii caabudaan, Ilaahayna wax gaara oo aan la ogeyn inuu jannada ugu diyaariyey. Hadda jannada waxa weeye wax kasta oo aan maqalno way ka qurxoon tahay, wax kasta oo aan aragno way ka qurxoon tahay, wax kasta oo qalbigeenna ku soo dhaca way ka sarraysaa. Acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, ayuu Ilaahay xadiisulqudsi ku leeyahay. Addoommahayga wan wanaagsan waxaan u diyaariyey wax aan ili arag, dhagina aysan maqlin, qof bini aadama qalbigiisana aan ku soo dhicin. Ilaahayna macnahaas macno la mida ayuu aayaddii aan ku bilaabanay aayadda ku xigta ku leeyahay, oo uu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafi ma oga waxa loo qariyey, waxa loo kaydiyey oo indhahoodu ay ku qabowsan doonaan hadda, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, ayadoo lagu abaalmarinayo wixii ay soo shaqaysteen, dadaalkii ay soo mareen, soo jeedkii ay soo jeedeen markii dadku daadsanaayeen, xuskii ay Ilaahay xusayeen markay dadku halmaansanaayeen, cabsidii ay Ilaahay ka cabsanayeen markay dadku iska faraxsanaayeen, ooyintii ay ooyayeen markii dadku ay qoslayeen, towbaddii ay toobad keenayeen markay dadku dambaabayeen. Waxa weeye waxyaalahaasoo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarinayaa. Meel sare ayuu Ilaahay geynayaa. Ilaahay wax uu og yahay keliya ayaa loo diyaariya dadkaas. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro na karsiiyo cibaadadii iyo salaatu leylkii.
Iyo daacadii inuu Ilaahayna karsiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Asxaabtii rasuulka ayaa ku caan ahaa, salafkii ayaa ku caan baxay salaada badinteeda iyo tahajudkii. Ayaga dadkaas ahlu khayrka ahaa ayaa Ilaahay uu ku ammaanay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay markii uu ammaanaya wuxuu yidhi: wax yar oo habeenkii ka mid ah ayay seexanayeen, wax oo aad iyo aad u yar ayay seexanayeen, inta kalena cibaado ayay u soo jeedeen, inta kale Ilaahay bay baryayeen, inta kale Ilaahay bay u toobad keenayeen, inta kale naftooday xisaabayeen, inta kale waxa weeye waxay weydiisanayeen Ilaahay cadaabkiisa inuu ka xoreeyo, waxay weydiisanayeen Ilaahay jannadiisa inuu geliyo, waxay weydiisanayeen Ilaahay inuu ka raalli noqdo, waxay weydiisanayeen wixii ka soo dhacay in laga tirtiro. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii wax aad iyo aad u yar ayay seexanayeen. Wa bil asxaari hum yastakfiruun. Waqtiga saxarka la yidhaahdo waa salaada subax inta aysan dhalan, oo waqtigaasoo aad iyo aad u cajiibka ah ayay Ilaahay u istikfaarsanayeen, Ilaahay dembi dhaaf dalab weydiisanayeen, ayay isxisaabayeen. Markaas ayaa Ilaahay uu ku ammaanay. Waa dad meeshaas maaragtay ku macaansaday, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raalli ahaaday. Marba hadduu Ilaahay inta ammaanay qur-aankiisii ku sheegay radia allaahu canhum waraduu canhu, raggii Ilaahay yidhi weeye, dadkii Ilaahay yidhi Ilaahay ayaa ka raalli noqday, ayaguna Ilaahay baa ay ka raalli noqdeen. Waa dad aad iyo aad u sharaf badan. Qof kasta oo waddadaas maraahina ammaantooda ayuu yeelanayaa. Qofkii maaragtay daacadoodii la yimaada maba gaari karnee, laakiin qofkii oon isku daya waddadii inuu maro, waddadii asxaabtii rasuulka, waddadii salafkii suubanaa, waddadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, siday habeenkii u salaatuleylayeen, siday habeenkii u tahajudayeen. Salaatuleylkooda iyo tahajudkooda kuma koobnayn Ramadaanka, salaatuleylkooda iyo tahajudkooda kuma koobnayn tobanka dambe, salaatuleylka iyo tahajudkooda kuma koobnayn habeeno yar gogooni ah. Waxay ahaayeen dad habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen kasta u taagan, haddana isu arka in aysan waxba samayn oo naftooda ku lahaa maalinkiina waxaan iska taaganahay meelaha, habeenkiina bakti sariirta saaran baa ahay lahaayeen. Waa ay yasayeen oo xaqirayeen waxa ay la yimaadeen oo cibaado ah. Kuma aysan faanayn oo ma dhahayn xaloo dhan ayaan taagnaa, waa daalanahay, xalay xoogaa baan soo jeeday, intaasaan qabtay, ma aysan lahayn. Ee in aysan waxba qaban oo xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa inaysan la imaan ayay isu sii arkayeen, si taasi dhiirigelin ugu noqoto habeenka ku xiga inay dadaalaan. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanayaa dadkaas qaanitiinta ah oo habeenkii saacadihiisa taagnaa, habeenkii saacadihiisii Ilaahay baryayay, habeenkii saacadihiisii sujuudsanaa, habeenkii saacadihiisii taagnaa, aakhiradii ka cabsanayay, raxmadda Ilaahayna rajaynayay. Waa muhiim qofku inuu aakhiradana ka cabsado oo alkhawf wa rajaa inuu kulmiyo. Qofka muuminka adduunka markuu joogo waxaa la rabaa cabsida Ilaahay iyo rajaduduba inay u sinaadaan. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi uu Ilaahay leeyahay. Aakhiro ayay qofkaasi ka digtoon yaho, ka cabsanayaa, raxmadda Ilaahayna waa rajaynayaa. Inaad naxariista Ilaahay ka quusatid oo tidhaahdid dembigan galay mid la ii dhaafaya ma ahan, waa khatar weeye.
In aad maaragtay ciqaabka Ilaahay ka aamin noqotidna waa halis kale, ayadana kufri labaduba weeye. Ilaahay Qur-aankuu labadaba ku sheegay in aan maaragtay ciqaabka Ilaahayna laga aamin noqon, naxariista Ilaahayna aan laga quusan. Waxaa la doonayaa in aan dadkaas ku daysanno oo intii tabarteennaana aan dadaalno. Cidina kuma le habeenkii oo dhan soo jeed, ee waxaa lagaa rabaa in aad intii aad awoodid habeenkii aad oon qayb ka qaadatid, oo habeenkaagii oo dhan uusan hurdo kugu dhaafin, ama habeenkaagii oo dhan maalaayacni uusan kugu dhaafin, ama habeenkaagii oo dhan sheeko iyo uusan kugu dhaafin qosol. Ilaahay markii uu ka sheekaynaya cibaaduraxmaankii, addoommihii Ilaahay uu doortay, addoommihii Allaha Raxmaanka ah, wuxuu yidhi: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Wuxuu yidhi Ilaahay Allaha Raxmaanka addoomihiisa waa kuwa dhulka korkooda si xasilooni ah u socda, oo aan kibir iyo orod iyo maaragtay edabdarro aan ku joogin dhulka korkiisa. Haddii dadka jaahiliintaha ay la hadlaan nabadgelya yidhaahdo oo aan u afcelin, markaas waa kuwa Ilaahay u soo jeedo habeenkii baryaya oo waagu uu u baryayo ayagoo sujuudsan oo qiyaam ku jira. Waaladiina yabiituuna lirabbihim, waa kuwa Rabbigood u baryaya, waagu uu u baryay Rabbigood ayagoo caabudaya, sujadan wa qiyaama, ayagoo sujuudsan oo taagan oo salaatuleylkii u taagan. Ilaahay ha nagu daree kuwaas weeye. Salaatuleylka marka wax loo dhigo iyo maaragtay wax oo maaragtay lagu qiimay karo ma jiraan. Waxa weeye waa cibaado aad iyo aad u macaan, waa cibaado salafkii ay aada u jeclaayeen, waa cibaado qiimo badan. Waxaa jira haddaba salaatuleylka waxyaalo kuugu kaalmaynaya ayaa jira, waxyaalo nagu caawinaya ayaa jira. Waxyaalahaas haddii aan la nimaadno waa ay noo fududaanaysaa. Sababaha salaatuleylka qofka ku caawinayo habeenkii inuu istaago. Hadda salaatuleyl markaan leenahay cibaadadu habeenkii oo dhan aan ugu jeednaa. Haddaad rabtid qur-aan akhriso, haddaad rabtid istikfaar meel la fadhiiso, toobadkeen meel la fadhiiso, duco meel la fadhiiso, salaadii badi, salligii nebiga badi, adkaartii badi. Qofba Ilaahay waxbuu u furay. Ummadda waxaa la yidhaahdaa qofba wax ayaa Alla u furay oo qofba waxbaa u fudud. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii markii qof u yimaado oo cibaado u weydiisto, qofba waxbuu u sheegi jiray. Inta qiimeeyo qofka xaaladiisa ayuu dhihi jiray waxaas samee, sidii ninkii asxaabiga ahay oo u yimid oo yidhi: Rasuulka Ilaahay, cibaado aan ku dhaga ii sheeg. Ee nebigu uu yidhi: carabkaagu yuusan ka zuulin dikriga Alleh inuu ka qoyan yahay. Macnaha qofba waxaa loo furay. Marka hadda habeenkii oon inaad waqti ka mid ah aad Ilaahay u khalwootid oo Ilaahay la munaajootid oo Ilaahay aad u go'did oo aad dib isu xisaabtid, daacaadka ka midana aad la timaadid ayaa muhiima. Ma ahane shardi maahan ina oon hal cibaado dadka dhan lagu soo ciriiriyo, middaa rabtid la imow. Waxaa jira haddaba asbaab ka mid a asbaabaha qiyaamu leylka qofka ku caawinaya. Asbaabahaas qaybi waa wax muuqdo daahira, qaybina waa baatin oo macnaha quluubtii ku saabsan yihiin, waa sheegaynaahe. Kuwa muuqdo daahirkaahi waxa weeye, waxaa ka mid ah qofkii inuusan badsan cuntadii. Haddii habeenkii cunto badan uu cuno, cabitaankii uu badsanayaa. Hadduu cabitaankii badsadana hurdadii ayaa ka cuslaynaysa. Qofku inuu soo istaagaahi wax oo adag ayay noqonaysaa mar haddii uu habeenkii cunto culus uu cuno. Waxaa salafkii ay dhihi jireen ama dadkii wa wanaagsanaa qayb ka mid ah: war dadka doonaya Ilaahay inay caabudaanow, wax badan ha cuninina si aadna wax badan u cabin oo markaas wax badan aadnan u seexan oo markaas wax badan aad khasaartaan. Ilaa qof iska jiifa waxa weeye aakhiriya adduun labadaba waa khasaaray. Waxaa ka mid a waxyaalaha oo ku caawinaya qofka salaatuleylka ku caawinaya, waxaa ka mid a inuu maalinkii qayluushi sameeyo oo maalinkii wax ka mid ah uu xoogaa seexdo. Weliba qayluushiga waxaa la yidhaahdaa waa hurdada gelinka dambe.
Hurdada gelinka hore waxaa la yidhaha qofka waxay ku caawinaysaa in uu maaragtay maalinkii habeenkii hore hurdadii kasoo tagtay inuu ka buuxiyo oo uu ku kabo ayaa hurdada gelinka hore kaa caawinaysaa maalinka. Laakiin hurdada gelinka dambe aad seexatid, habeenka soo socda ayay ku caawinaysaa inaad kacdid oo soo toostid oo daacaysatid oo Rabbiga aa caabudid. Marka waa muhiim wey qayluulada waxa la yidhaahdo. Qofku haddii uusan maalinkii waxba indhaha isgelin oo wax yaroo hurdaa uusan arkin, haddana habeenkii uu taagnaado ama habeenkii uu soo jeedo, waxaa dhici karta in qofkaasi uu daciifo oo awooddiisu yaraato oo dhowr habeen kabacdi wixii oo dhan uu ka fadhiisto ayaa dhici karta. Taasna lama doonayo. Haa, taasna lama doonayo. Waxaa la rabaa qofku inuu wixii khayrka ahaa uu daa'imo ayaa la doonayaa, oo khayrka uu bilaabo inuu daa'imo ayaa la doonayaa. Sidaa darteed inuu qofku waqti fiican seexdo oo uu asagoo faraxsan oo nashaadsan oo cibaadadii jecel uu habeen kasta usoo tooso ayaa la doonayaa. Waa inuusan dhib badan qofkii uusan dareemin, si dhibkaas badan uusan hadhow dhowr habeen uusan uga tegin daacada dhan. Marka waana la amray, waa sunna qofku inuu qayluushado. Qayluushi waxaan nidhi waa maalinkii xoogaa laga seexdo. Xadiis uu soo saarayo Ibnu Maajah ayaa nabiga waxaa laga warinaya calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu bitacaami asaxari calaa siyaami annahaar wa bilqayluulati calaa qiyaami alleyl. War cuntada oo suxuurta ahood cunaysaan u kaalmaysta soonka maalinkii, qayluushiga aad maalinkii samaynaysaan oo xoogaa seexanaysaanna qiyaamu leylkii u kaalmaysta. Marka waa sunno inuu qofku sameeyo xoogaa maalinkii uu qac ka siiyo haddii uu suurtagal u tahay, haddii kalena habeenkii fiid hore inuu seexdo si uu usoo tooso waqtiga dambe. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka waxyaalaha kugu caawinaya qiyaamu leylka in aad dhagaysatid ama aad baratid axaadiistii iyo aayadihii ku soo arooray qiyaamu leylka fadligiisa, si aad markaas fadligaas adigoo rajaynaya oo cishqinaya oo u hiloobaya thawaabkiisii aad u soo kacdid, oo waxa weeye darajaadka jannadii aad gaaraysid adigoo aaminsan, si aad arrintaas ay dhiirigelin kuugu noqoto. Waxaa ka mid ah qiyaamuleylka waxaa ku caawiya qofka maalinkii shaqooyin culusoo adag inuusan ka shaqayn. Waxaa ka mid a qiyaamuleylka waxaa ku caawiya dunuubtii qofku inuu iska yareeyo oo dunuubtii ka fogaado. Intaasi waa waxyaalaha muuqda quluubta waxyaalaha ku xiran ee ku caawinaya qofka qiyaamuleylka. Waxaa ka mid ah salaamatu lqalbi lilmuslimiin, qofku inuu qalbigiisa uu muslimiinta u diib yeelo oo uu u hagaajiyo, iyo waxyaalihii bidcooyinka ahaa, waxyaalihii dunuubta ahaa, waxyaalihii hadalkii badnaa, waxaasoo dhan qalbigiisa inuu ka dahiro. Habeenkii asagoo maaragtay nadiif qalbigiisu uu yahay inuu seexdo. Inuu waxaa ka mid ah inuu habeenkii cabsida Ilaahay ku seexdo, taas oo maaragtay adduunyadiina uusan rajo dheer isgelinayn, amalkiisi uu soo yaraynayo habeenkii. Waxaa ka mid ah in uu maaragtay Ilaahay dartiis uu wax u jeclaado oo xubbi Ilaahay dartiisa uu helo, ee maaragtay inuu ogaado inuu rabbigiis la faqayo habeenkii markuu salaatuleylka u taagan yahay, rabbigiis inuu la munaajoonayo oo rabbigiis uu la hadlayo inuu ogaado weeye oo uu fahmo. Waxaa ka mid ah in oo maaragtay qofku uu habeenkii adkaartii oo hurdada loogu talagalay ee nebigu ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, adkaaru noomkii inuu akhristo oo uu ku seexdo. Markaas waxa weeye waxaa u fududaanaysa qofkii inuu soo tooso haddii uu adkaaru noomkii akhristo, adkaartii hurdada loogu talagalay, qofka waa ay u fududaanaysaa inuu soo tooso, waa ay u fududaanaysaa haddii shuruudihii kala la helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qiyaamuleylka na karsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwo maaragtay habeenkii usoo jeeda, kuwo rabbigood caabuda. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu u dhaafay ayaa habeenkii oo dhan taagnaa jiray. Markaas ayaa laguhii barareen. Markaas ayaa waxaa la weydiiyey rasuulkii Ilaahay oo Rabbigaa wuu kuu dhaafay, Wixii hore iyo wixii dambaba adiga maxaad isu dhibaysaa? Markaas ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaana noqonayn addoon shukri badan? Hadda ha isdhihin nebiga Ilaahay baa u dhaafay, cibaado badanna uma baahnee, adigu la imow cibaadadu la imaan jira mid ka badan. Qof cibaadadii Nebi Maxamed uu la imaan jira mid ka badan la imaan kartaahi ma jirto. Nebiguna waa tii calayhi salaatu wasalaam asxaabtii gurigiisa tageen ee xaasaskiisa weydiiyeen cibaadadiisii, ee cibaadadii rasuulka yaraysteen, ee nin kastaahi yidhi anigu sidaasan samaynayaa. Nebigu waa kii calayhi salaatu wasalaam kala hadlay. Nebigu asagaa Ilaahay noogu cabsi badan, asagaa Ilaahay noogu aqoo og. Mar kastoo qofka aqoonta Ilaahay uu u leeyahay uu maaragtay badatana, waa mar kastoo cabsidiisa Ilaahay ay badato. Allahu akbar. Marka waxaa la doonayaa qofka inuu cibaadada Ilaahay uu ku dadaalo, salaatuleylka uu ku dadaalo. Waxaana kusoo celcelinaynaa qofku yuusan isdilin. Hadduu is yidhaahdo habeenkii oo dhan soo jeed oo habeenkii oo dhan taagnow, habeenna yar kabacdi waa uu ka tegayaa. Taasna ma ahan waxa oo maaragtay la doonayaahi. Waxaa la doonayaa ma ahan in qofku uu inta cibaado bilaabo uu gooyaahi, ma ahan. Taas lama doonayo. Ee waxaa la doonayaa qofku inuu sameeyo camalu daa'imi karo. Haddii aad 10 daqiiqo xataa salaada subax ka hor soo kacdid, ama aad 20 daqiiqo soo kacdid, ama aad nus saac soo kacdid, ama aad hal saac soo kacdid ee aad joogtayd, waa kugu filan tahay. Laakiin haddii aad maaragtay yacni aad inta habeenna iswaashid oo habeenna soo jeedid, habeenkii oo dhan taagnaatid, maalinkiina shaqaynaysid, marka dambe ka fadhiisatid, taas lama doonayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u yimid Caaisho, xadiis Bukhaari iyo Muslim qorayaan. Markuu u yimid, wuxuu u yimid Caaisho iyadoo gabari la joogto. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man haadihi? Waa tuma gabadhan? Markaas ayay waxay Caaisha tidhi: waa heblaayo. Markaas ayay waxay sheegtay gabadhaas sida u salaad badan tahay, habeenkii u cibaadaysato ayay Caaisha ka sheekaysay. Waqti macnaha cibaado waxay ka sheegtay keeni karta inaysa sii daa'imin ee ay daasho ee ay ka joogsato. Markaas ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mah calaykum bima tutiiquun, fawallaahi laa yamalu allahu xataa tamalluu, wa kaana axaba addiini ilayhi maa daama calayhi saaxibuh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, gabadhii markii Caaisha ay aada u ammaantay ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: ka joog, uu yidhi, ka joog ammaanta noocaasa oo faraha badan, ka joog. Gabadhaasina aysa waxaas faraha badan aysa sii joogtay karin oo sii daa'imi karin, ka jooguu yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay idinkama noogayo ilaa aada noogtaan, oo macnaha ajarkii fara uu Ilaahay idin siinayay waa idin wadayaa. Ajarkii cibaadadaas intaad cibaadaysanaysaan ajarkii idiin soconaya, markii aad daashaanna ajarkii waa idinka joogsanaya. Haa, cibaadadana waxaa loogu jecel yahay wixii qofku uu daa'imo. Wa kaana axaba addiini ilayhi maa daawama calayhi saaxibuhu. Cibaadada iyo diinkana waxaa loogu jecel yahay waxa qofku uu daa'imo. Lama doonayo qofku dhowr habeen inta iswaalo inuu marka dambe dhaco. Qofkuna ma awoodi karo inuu maalinkii oo dhanna shaqeeyo, habeenkii oo dhanna taagnaado. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi binu Camar binu Caas wuxuu ku lahaa: yaa Cabdallah, laa takun mithla fulaan. Haa, Cabdullaahiyow, hebeloo kala ha noqon. Kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl. Habeenkii oo dhan ayuu taagnaa, markii dambena qiyaamuleylkii waa uu ka tegey, qiyaamuleylkii dhammaaba waa uu ka tegey. Maxaa yeelay markii hore ayuu xadka ka bixiyey, markii hore ayuu meeshiisii dhaafsiiyey. Markaas maxaa imaanaya? Inuu qofku daalo oo qofku uu maaragtay ka joogsado oo maaragtay qofku awoodi waayo ayaa imaanaysa. Inuu qofku awoodi waayo ayaa imaanaysa. Qiyaamu leylku marka waa sunno, waa muhiim, waa aada u muhiim u yahay. Waxaana la rabaa qofku inuusa xataa xuquuqdii kale ku dayicin. Hadduu qofku yidhaahdo xaaskiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisii iyo hadduu dayaco, yidhaahdo anigu idinlama hadlayo ama xaaskii xaggeeda ma fiirinayo, salaatuleyl aan u tuka rabaa, salaatuleyl aan usoo kici rabaa, oo habeenkii markuu yimaado sariirtiisa uu tago oo yidhaahdo salaatuleylkiya ii taaganaha, iisoo dhawaan, waan seexanayaa, Taasi sax ma ahan. Qofka naftiisa xaq ku leh oo waxaa la rabaa raaxadii qeybteedii inuu siiyo. Ilaahay baa xaq ku leh oo qeybtiisii inuu usoo toosaa la rabaa. Xaaskiisaa xaq ku leh oo qeybteedii inuu siiyaa la rabaa. Cid kasta xaqeeda inuu siiyo ayaa la rabaa. Waxaa jira xadiid saxiixulbukhaariya iyo Muslim intuba ayaa waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu asxaabtiisii walaaleeyey ee uu asxaabtii laba laba walaalka uga dhigay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu laba laba walaalaha uga dhigay, ayaa waxaa dhacay asxaabtii la walaaleeyey ayaa waxaa ka mid ahaa asxaabigii la dhihi jiray Abudarda. Haa, Abudarda iyo nabigu wuxuu walaaleeyey iyo Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi iyo Abudarda ayaa nabigu walaaleeyey. Markaas ayaa Salmaan Al-Faarisi wuxuu soo booqday gurigii walaalkiis Abudarda. Gurigii markuu walaalkiis Abudarda uu soo booqday ayaa wuxuu yimid Abudardoo maqan. Markaasuu gurigii wuxuu ugu yimid Abudarda ninkii asxaabigii la dhihi jiray xaaskiisii oo ayana la dhihi jiray Umu Darda. Markii uu Umu Darda ugu yimid guriga ayuu wuxuu u yimid ayadoo mutabadile ah, yacni oo aan iska dharkeeda iyo ayada dhan isku dhex yaacsan oo xaas la qababa aan u ekayn, oo wax isqurxina iyo wax labisa iyo midna cawradeedu waa ay asturan tahay, laakiin yacni dhar oo xaas la qabo oo ninkeeda isku qurxinaysa aan wadan. Markaas ayaa Abu Salmaan Al-Faarisi wuxuu ku yidhi: "Maa sha'nuki?" Hadda wuxuu rabaa waa gabar kaloo saxaabiyadahoo inuu xaqii u sheeguu rabaaho hadday saan ninkeeda kula dhaqanto, waana ninkuna waa walaalkiisoo Nabi Maxamed u walaaleeyay, inuu saxuu rabaa hoo yidhaahdo: "Saan ma ahan si ninkaaga aa iskula dhaqa ula dhaqantide, isqurxi." Wuxuu rabaa marka xaalkeeda inuu ogaado. Wuxuu yidhi: "Maa sha'nuki?" Maxaa kugu dhacayuu yidhi, marka oo aad saan ugu bahdilanta oo aan saad saan ugu labisanta? Marka wuxuu yidhi, waxay tiri gabadhii, qof caqli badan ayay ahayd, waxay caddayso ishaartay in oo Abudarda uusabadan ka lahayn ee cibaado iyo salaatuleyl iyo khayrkiisa kale uu iska wato, haa, uusaba usoo jeedinba, inuusaba usoo jeedinba. Oo marka ilaa dumarkii markay isqurxinayaan oo ay ishagaajinayaan waa markii ninkoodii ay la mucaamaloonayaan, ee ninkii hadduuba meel inta iska galo uusa arkayna cuntadiisa iska cuno oo sariirtiisa iska tago ee hadhow danihiisa iska wato, cid la isu qurxiyaba ma jirtaba. Markaas ayaa gabadhii si qurux badan u cabirto, waxay tidhi markii uu yidhi: "Maxaa kugu dhaco saan ugu bahdilanta?" Ay waxay tidhi: "Akhuuka Abudardaa'i laysa lahu xaajatun fi ddunya." Walaalkaa Abudardaa wax danaba adduunyada kama leh. Haha, adduunyadii waxaa ka mid a waxa weeye xaaskiisiyaa ka mid a, xaaskiyaa ka mid a. Marka waa cibaaro cajiib ah isticmaasho, yacni nin oo sariirtii iyo gabadhii iyo hawshaasba dan kale ma ahan, nin dan kale ma ahan. Marka waa uu fahmay ilaa gabadhii waxay isu qurxinaysa, dadkan isu isqurxinaya, isu wada labisanaya, waa dad oo dani ka dhaxayda. Mar haddaan la israbin isu qurxin ma jirto. Marka Abudardana hadda ku xumayn ma ahana, fahamkiisiyaa wuxuu noqday sidaano in uu muhim ay tahay Ilaahay inuu caabudo. Marka Abudarda hadhow markii uu yimid ayuu cunto keenay, Salmaan Al-Faarisi ayuu u keenay. Abudarda waa sooman yahay maalinkii oo dhanna sunnuu sooman yahay, habeenkiina salaatuleyl u taagan yahay. Xaggee isku arkayaan gabadhii? Ha, waa dhibaato, dhibaato wey. Marka saas yaan la samayn, dumarka yaan sidaa loola dhaqmin, yaan sidaa loo ciqaabin. Waa xadiidka gadaal nooga sii sharxi doona. Marka cuntadii markuu u keenay ayuu Abudarda wuxuu ku yidhi Salmaan, wuxuu ku yidhi: "Kul fa innii saa'im." Kul uu yii maya, cuntadii markuu u keenay Salmaan, cuntadii markii loo keenay Salmaan, Abudardu ka codsaday inuu cuno oo la cuno, ilaa marti aan ku ahay soo maha, ila cun. Abudarda wuxuu yidhi: "Fa innii saa'im," waa soomanahay. Salmaan wuxuu ku yidhi: "Maa ana biaakilin xataa ta'kul," ilaa aad cuntid ma cunayo. Wuxuu rabaa inuu horta soonkan sunnada ah iyo cibaado badanuu sameeyo inuu tusuu rabaa inuu dhanka kale xuquuq ka tegay, xuquuq inuu ka tegay ayuu rabaa inuu tuso. Ma cunayu yidhi ilaa aa cuntid, afuruu yidhi, soonkan sunnada afur. Hadda asxaabtii dad faham badan oo cilmiga fahansan ayay ahaayeen. Marti haddii ay kuu timaadana Adigoo soon sunnaa sooman ee martida aysan wax cunayn inaa in afurtid wey, kama ajar yara. Markaas ayuu inta afuray Abudarda ayuu la cunay cuntadii. Waa uu joogay Salmaan Al-Faarisi, ma degdegayo, wuxuu rabaa tartiib tartiib inuu ugu sheego xuquuqda lagu leeyahay. Habeenkii markii la gaaray ee waqtigii jiifka la gaaray ayaa Abudarda istaagay, salaatuleyl uu istaagay. Salmaan wuxuu yidhi nam, seexuu yidhi. Waa rag is ixtiraamaya oo isjecel oo walaalo Ilaahay ee Nebi Maxamed walaaleeyey. Waxay ku wada hadlayaanna waa diin iyo fahme, sheekadooda ma ahan. Seexo ayuu yidhi. Markuu yidhi seexo, Abudarda waa iska seexatay. Haa, inuu masale cilmiga ka hadlayu fahamsan yahy, waa iska seexday. Kabacdi cabaar markuu joogu yahay haddana istaagay, suu yidhi seexo. Markaasuu seexday. Hadhow markii ay aakhiru leylkii tahay oo waqti dambe ay tahay ayaa Salmaan wuxuu yidhi qum il-aan, hadda istaagu yidhi. Markaas ayay inta istaageen ayay salaatuleylkoodii iyo hawshoodii wateen. Waa waqtigii habeenkii aakhirkiisii, habeenkii intii hore dhanna waa la hurday. U fiirso, soonkii sunnada ahaa waa laga jabiyey shalay, habeenkii oo dhan uu taagnaa jirana waa laga joojiyey. Bas markii intaas ay dhacday ayaa Salmaan wuxuu la hadlay ninka la yidhaha Abudarde. Wuxuu yidhi Abudardow, ina lirabbika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa, fa acti kula dii xaqin xaqah. Wuxuu yidhi Abudardow, ninka la yidhaha Abudardow, rabbigaagu xaq ayuu kugu leeyahay oo ah inaad caabudid, oo ay ka mid tahay salaatuleylkii kow. Naftaaduna xaqay kugu leedahoo ah inaad nasatid oo maalmihii qayb afuranaatid, habeenkii inaad qayb seexatid. Ahalkaaguna xaquu kugu leeyahay oo ah in aad waqtigoodii siidid, gogosha waxay kugu lahaayeen siidid, timekoodii aad siidid, ee aadan habeenkii oo dhanna salaatuleyl oga jirin, maalinkiina aadan ka soomanan. Ha ii soo dhowaan inaadan dhihin waa soomanahay, ha ii soo dhowaan salaatuleyl aan ukacaya waa seexanaya inaadan dhihin. Ee wuxuu yidhi fa acti kula dii xaqin xaqa, cid kasta xaqeeda sii, Ilaahay xaqiisa siiyo, habeenkii qayb ka mida u tuko caabud. Naftaadana xaqeeda siiyo, habeenkii qayb ka mida seexo. Xaaskaaga iyo ehelkaagana xaqooda siiyo, gogoshoodii iyo ha ka haajirin waxa ay kugu lahaayeen oo xaasnimadkiiyo yaan lagaa weyn. Intaas markii uu yidhi ayuu Abudarda tegay, nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu u tagu u sheego oo yidhi rasuulka Ilaahayow, anigu maalinkii o dhan waa soomanaa jiray, habeenkii o dhan salaatuleylan ku jiri jiray, Salmaana iga qasay, waxa weeye hawshii saana dhacday, kala qayb uu yidhi. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Sadaqa Salmaan, Salmaan run ayuu sheegay, Salmaan run ayuu sheegay. Xaaskaagu xaqay kugu leedahay, gogoshii qaybteedii waa inaan lagaa weyn. Naftaadu xaqay kugu leedahay, habeenkii qayb naso. Rabbigaagu xaquu kugu leeyahay, habeenkii qayb usoo istaag salaatuleylkii daacadii. Marka waxaa la rabaa qofku in uusan cibaadadii laftigeeda uusan marmarsiya ka dhiganoo xuquuqdii kaloo lagu lahaa in uusan ka tegin, waajibaadkii iyo xuquuqdii lagu lahaa inuusan ka tegin ayaa la rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad ayuu uga hadlay masaa-ishaas oo gabdho badan oo soo cawday oo raggii asxaabta ahaa intay cibaadadii u googo-een gabdhihii aysan raggoodii la kulmin. Haddana waaba cabasho ka badana jirto. Waxaa laga yaabaa ninku inuu guriga inta yimaado uu game iska qabsado, iska cayaaro, ama telefoon habeen kasta iskaga jiro, ama maalayacni kale iskaga jiro, ama gabadhii uusaba u imaanayn. Cabashooyin badan ayaa jira. Ilaahay ha laga cabsado oo gabdhaha xuquuqdooda ayaan la dayicin. Meesha adigay kugu xabisan yihiin, nin kale inay aadaan uma banaana, adiga inay kugu dhowrsadaan ayay kuu guursadeen. Ogaada, qof kastaba xuquuqda lagugu leeyahay ka soo bax, gaar ahaan weliba midda gogosha marmarsiyaha ha laga daayo oo dumarkii yaan lagu cadaabin. Sidoo kale dumarka laftoodana qaarkood waxaa laga yaabaa raggooda inay isu diidaan oo ku dhibaan. Qolo kasta ha ogaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi weyn inay kala kulmayaan. Waxaa jira Cabdullaahi binu Camar, asxaabigii aan kasoo sheekaynaynay, nabigu uu yidhi hebel oo kalaha noqon, maaragtay yacni markii hore wuu istaagi jiray, kabacdi uu ka tegey, ayaa wuxuu guursaday aabihiisa gabar u guuriyey, gabar oo wanaagsana aabihiis u guuriyey. Sayid Cumar bin waxa u guuriyey Camar binu Caas ayaa u guuriyey, aabihiis ahaa. Marka Camar binu Caasna waa uu ka warqabi jiro gabadhaas uu sodoga u yahay, xaalkeeduu weydii jiray, maadaama uu ogaa Cabdullaahi nin cibaado badan inuu yahay, hadba wuu warsa jiray. Markaasuu zawjkeedii ka warsa jiray oo dhihi jiray, Cabdullaahi ka warran suu yahay, maadaama uu soo guuriyey. Markaas ayay waxay dhihi jirtay, ilaa Cabdullaahina maba gogashaan badan kama leh, cibaadadiisa iyo salaatuleylkiisa iyo qur-aan akhriskiisa iyo hawshiisu iskaga jiraa, gabadhaana meesha waaba isweheshadaanba, darisay yihiin. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi Cabdullaahi, gabadha waxay tiri markii sodogii uu u yimid ayay cibaaro cajiiba, hadal cajiiba u isticmaasho. Waxay tiri: "Nicma arajulu min rajul lam yata' lanaa farasha firaasha walam yufatish lanaa kanafa mundu aataynaahu." Allahu akbar. Waxay tiri nin aada u wanaagsan oo khayr badan weeye. Horta waqtiga aan u imid laga soo bilaabay, tiri, oo la ii guri keenay, gogosheennaba cagta ma uusa saarin. Yacnii isku gogolba kumaana seexanba, ani asagu isku gogolba kumaana seexan, taftaydana ma faydinoo maradayda ma taabanba, yacni korkaygana ma taabanba. U fiirso, yacni markii Cabdullaahi loo keenay gabadhan guriga, cibaadadiisii hawshiisiiyuu iska sii wato, iskaga macaansadaba, gabadhaana daris ayay noqdeen. Arrinkaas markii uu ku soo noqnoqday Camar binu Caas ayuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, iigu yeeruu yidhi. Waa u yeeray, nebigu u yimid Cabdullaahi. Markaasuu wuxuu nebigu warsaday, sidee u soontaa? Markaasuu yidhi, maalin kastaan soomaa. Markaasuu yidhi, qur-aanka sidee u akhrisaa? Markaasuu yidhi, habeen kastaan dhammeeya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishii 3 maalmood ka soom, qur-aankana hal mar dhammee bishii. Cabdullahi wuxuu yidhi, intaas ka badana awooda. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wiiggii 3 maalmood soon. Markaasuu yidhi, intaas ka badana awooda. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 2 maalmood afur, maalinna soon. Markaasuu yidhi, ka badana awooda. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin soom, maalinna afur, waana soonkii Nebi Daawuud, soon sunnaahoo ka khayr badanna ma jiro. Haa, marka qur-aankiina 7 jeer aqriyuu yidhi, wiiggii toddobaadkii hal mar dhammee. Cabdullaahi marka wuu isku adkeeyey. Markuu isku adkeeyey, hadhow markii uu weynaaday waa uu awoodi waayey, ilaa rasuulku waa u fududeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, falaytanii qabiltu ruksata rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ruksadiisii maxaan u aqbali waayey iyo sidii uu ii sheegay. Hadda cibaadadii aan bartay ma goy karo, waa weynaado, waa daciifay. Marka macnaha waxaan uga jeednaa, cibaadada waa lagaa rabaa, rabbigaa xaquu kugu leeyahay, waqtigiisa xaqiisa sii, naftaaduna xaqay kugu leedahay, xaqeeda sii, xaaskaaga iyo ehelkaagu xaquu kugu leeyahay, xaqooda sii, cid kasta xaqeeda sii. Ha dhihin aniga waxa weeye yaan la ii soo dhowaan, yaan agtayda la imaan, ha dhihin. Waxaasina reeraha waa ay burburiyaan, reeraha waa ay burburiyaan. Marka salaatuleylku waa wax aada iyo aada u fadli badan, wax aada iyo aada u muhiimo weeye, waa cibaado khayr badan, in laga faa'iidaysto ay tahay, in lagu dadaalo ay tahay, Ilaahay inaan ugu dhowaano ay tahay. Qofka oo maaragtay habeenkii inta markii uu cishaha tukado ama maqribkii iska seexda ee salaada subax halkaas ku gaaraahi, waxa weeye qof ammaanan ma aha. Qof ammaanan, qofka habeenkii o dhan sariirta iska yaallaahi, qof ammaanan ma ahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo sheegay nin habeenkii seexda ilaa waagu uu ka barya jiifa. Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daaka rajulun baala shaydaanu fii udunayh, kaasi waa nin shaydaanku dhegihiisa ku kaadiyey. Shaydaankaa dhegihii uga kaadiyo, waxa weeye shaydaankiyaa ka takhallusay oo seexiyey. Shaydaankuna sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay xadiidka saxiixa, habeenkii 3 guntimood uu qofka jeegada uga xira, madaxa ayuu 3 guntimood halkaa qadaadka dambe uga xira. Marka uu seexdo, guntin kastaba wuxuu dul saarayaa oo dul dhigayaa calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer ayaad haysataahe iska seexo.
Ha iska seexo. Qofka marka haddii uu naf iyo shaydaan inta la dagaalamo oo markii hore dahaaro ku seexday ama maaragtay dikriga Ilaahay uu ku seexday ee uu soo tooso oo Ilaahay uu xuso, inxallat cuqda, guntina furata. Hadduu istaagoo soo weysaystana guntin kalaa furata. Haddii uu tukadana guntimihii oo dhan ayaa furta oo uu halkaas salaatuleyl habeenkii ku tukaday. Subaxdii waagu wuxuu u baryayaa isagoo nashiitan dayiban nafsi, faraxsan, naftiisu habi ay tahay, aad u fiicanuu subaxdii waagu u baryaya. Haddii kale subaxdii asagoo wuxuu soo toosaya habeenkii o dhan su u jiifay, habeenkii asagoo wejigiisa faalxumaysa la yaabaysid, iska halaaqoonaya, caajis ah. Dadka waa aragna dad fara badan oon salaadii subaxdii midna u kacayn, habeenkii o dhan say u yaalaan. Waxa weeye subaxdii inta wejigan biyo marmarsadaan, sidii dadka qayb ay dhihi jireen weese Talyaani, ilaa Talyaanigii ma tukanayn oo gaale ahayn, markuu soo kaco wejiga inta foolka hore dhaqdu iska tegaya. Marka dad fara badanoo waa jiraan subaxdii barqada inta iska soo kacaan ooba salaad subax iyo xataa aan arkin, iskaba dhaaf salaatuleyl iyo sunno iyo Khayre, wejiga inta subaxdii xoogaa biyo marmarsadaan hore iskaga kacayaan. Waa dadka shaydaanka uu ku guulaystay oo guntimaha uu u dhoojiyey, guntimihii uu ku xirtay ayuu ku guulaystay. Ilaahay nagama dhigo kuwaas, Ilaahay hana karsiya inaan soo toosno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay ee Madiine uu yimid, waxyaalihii uu faray ayaa salaatuleylku ku jiray. Xadiidka Imaamu Tirmidi warinayay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Waa hadalkii Cabdullaahi binu Salaam, Allah ka raali noqdee, uu yidhi hadalkii ugu horreeya nebigu uu yidhi uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: war dadkaanow, salaamta faafiya, isi salaama, cuntadana quudiyo, dadka cunto siiya, masaakiinta wax siiya, habeenkiina tukada dadkoo hurda, salaatuleylkii tukada, jannada ayaad nabadgelyo ku geli doontaan. Allahu akbar. Marka u fiirso, Ilaahay ha naga dhigo kuwii salaanta faafiya, masaakiinta caawiya, salaatuleylka u istaaga, habeenkiina jannadana maaragtay dhib la-aan ku gala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas inuu naga dhigo ayaan weydiisanaynaa. Habeenka waxaa ka mid a habeenkii saacad qofkii la waafajiyo oo Ilaahay uu waafajiyo, Ilaahay uu ajiibayo. Xadiid saxiixu Muslimaa nabigu ku leeyahay: ina fi lleyli la saaca laa yuwaafiquhaa rajulun muslim yas'alu Allaha tacaala khayra min amri addunya waalaakhira ilaa actaahu iyaah, wadalika kulu leyla. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, habeenka waxaa ku jirta, habeen kasta waxaa ku jira saacad qofku haddii uu weydiisto, qofka muslimkaahi haddii Ilaahay uu weydiisto khayr adduunyo iyo mid aakhiraba uu Ilaahay siinayo. Waana habeen kasta, ma ahan habeen gooniya. Ilaahay hana waafajiyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay ninka salaatuleylka inta usoo kaca habeenkii xaaskiisa kiciya, oo haddii ay kici weydo wejiga biyo uga rusheeya si ay usoo toosto. Waxaa kaloo nabigu ammaanay oo uu yidhi, Allaha u naxariisto, haweenay salaatuleyl u kacda, ninkeedana salaadii u kicisa salaatuleylka, haddii uu diidana wejiga biyo uga rushaysa qabowa si uu usoo tooso. Marka masaladaas laakiin fahanay u baahan tahoo, markaad xaaskaagii biyo ku firdhinaysid si ay usoo toosto, ama maaragta ay biyaha kugu rushaynaysa si aad usoo toostid, waxa weeye waa haddii aad isla ogeydeen oo qofkani wixii fahansan yahay. Laakiin gabar masaakiin oo hadda lagu keenay oo aan cibaadadaas iyo waxaasba ka warqabin, iska jiifi jirtay, haddaad habeenkii saq dhexa inta markaa isu timaadeen adoo waxba barin oo u sheegin aad tidhaahdid ka kac, ka kac, marka ay kici weydana aad biyo wejiga shab uga siidid, ee ay meeshaas dagaal ka bilowdo, tidhaahdo warkaagan xun muxuu ahaa, maxaad biyaha igu firdhinaysaa, ee colaad iyo fidna halka ka dhacdo, saas ma ahan sunnada nala baray. Qofku wixii waa in loo sheegaa, cilmiyan loogu sheegaa dadkii qaybaan aqoon, oo la yidhaahdaa salaatuleylka aan u kacno, ajarkaasuu leeyahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iskiciya ninkii xaaskiisa, ha iskiciyaan, haddii uu kici waayana biyaha indhaha, biyaha wejiga xoogaha uga rushayso biyo qabow, ama ayaduna sidoo kale. Macnaha waa in loo sheegaa. Laakiin haddaad tidhahda Allah nabigu saanuu yiri biyo shab, ee meeshaas lagu yidhaahdo war maxaad biyaha iigu qoynaysaa, waa maxay saqdan dhexood igu soo dagaalka igu qaad, meeshaas waa khatar weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, haddii ninku uu xaaskiisa kiciyo oo ay salaatuleylka wada tukadaan, ama laba ragcaba ay wada tukadaan, kutibaa fi dhaakiriina waadhaakiraat. Waxaa lagu qoraa diiwaanka dadka dhaakiriinta ah, ragga dhaakiriinta iyo gabdhaha dhaakiriinta oo alla xusa, diiwaankooda lagu qoraa. Nabigeenu wuxuu nagu boorinayaa salaatuleylka waa dadkii wan wanaagsanaa dhaqankooda, akhyaartii, asxaabtii, taabiciintii, dadkii wan wanaagsanaa dhaqankooda wey salaatuleylka. Haa, waxaan ka sheekaynaynaa siday ugu macaansan jireen qiyaamuleylka iyo soo jeedka, ama maarata qur-aan ha akriyeen, ama toobad ha la yimaadeen, ama istikfaar ha la yimaadeen, ama Ilaahay ha baryeen, ama adkaar ha akristeen, ama salaatuleyl ha u taagnaadeen, siday ugu macaansan jireen waqtigaas soo jeedkaan ka sheekay doonaa. Marka nabigeenu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami alleyl fa inahu da'bu saalixiin qablakum. Qiyaamuleylka ku dadaala, habeenkii qiyaamuleylkiisa ku dadaala, waa dadkii wan wanaagsanaayo on ka horreeyay dhaqankoodii iyo caadadoodii wey. Xadiid Tirmidiya: wa ina qiyaama alleyli qurbatun ila Allah wamanhaatun can alithmi wa takfiirun lisayi'aat wamatradatun liddaa'i can aljasad. Qiyaamu leylku waa dhowaasho Ilaahay loo dhowaado, dembiguu reebaa, xumaantuu tirtiraa, jirkana cudurkiiuba ka cayriyaaba. U fiirso, haa, meeshaas waxaa la yidhaahdaa dadka oo jiimka u baahan oo maalinkii oo dhan qarashkii waxa ay cuneen oo ku cayileen doonaya, haddana lacag kale inay ku bixiyaan si ay iskaga soo ridaan oo isu caataysiyaan, qiyaamuleyl ha sameeyeen. Maxaa yeele waxaa la isku raacsan yahay qofka salaatuleylka badiyaahi oo habeenkii oo dhan sujuud iyo rukuuc iyo istaag ku jiraahi inuu caatoobayo. Waxa weeye jirka caafimaad ayaa salaatuleylku siinaya maanta o dhan. Waxaa la sheegay foorarkaas iyo sujuuddaas iyo istaaggaas kulli waa aalamiito ay jirka u yihiin. Sidaa darteed salafkii wax ka wada caataysnaa lama arag. Marka qiyaamuleylka badi haddii aad rabtay inaa caatowdid. Markaasuu nabigu ley calayhi salaatu wasalaam, jirka ayaa salaatuleylka cudurka ka cayrinaysaa. Qof fadhida ma noqonaysid haddaad salaatuleyl u taagan tahay habeenkii, aad taagan tahay mar oo mar aad rukuucaysid oo mar aad sujuudaysid, Allahu akbar, oo mar aad fadhisid, xubnihii o dhan waa ay raaxaysanayaan, xubnihii o dhan ayaad ka shaqaysiinaysaa markaad caawa dhan salaatuleyl aad habeenkii waqti badan u taagan tahay. Waxaan wax yar marka kusoo koobaynaa muxaadaradeenna sida ay ugu macaansan jireen salafkii, sida ay ugu macaansan jireen salaatuleylka iyo cibaadada habeenkii waqtiga dambe u taagan yihiin. Ilaa Ilaahay bay la hadlayaan, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qalbigoodiiyo maaragtay mashquul meel kale kuma ahan, Rabbigood ayay baryayaan, Rabbigooda u istikfaarsanayaan, Rabbigooday weydiisanayaan, Rabbigooday la munaajoonayaan. Wax loo dhigo qiyaamuleylka macaankiisa ma jirin. Allahu akbar. Qaarkood waxaa la weydiiyey: kayfa anta walleyl, adigii habeenku sideebaa isku tihiin? Markaasay wuxuu yidhi: maa raacaytuhu qadu yuriinii wajhahu huma yansarifu maa ta'maltuhu. Ha, waxaan ka rabaa hadalkan ka soo socda. Caliyu Bakaar ayaa waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi markuu ka hadlaya habeenkii: mundu 40 sana maa axzananii shay-un siwaa tuluuci alfajr. 40 sanuu yidhi kama aanan kurboon wax aan ahayn waaga igu baryaya, wax kaloo aan ka kurbooday oo ka walwalay ma jiraan, laakiin cibaadada habeenkii sida aan ugu macaansanayo iyo waagiyo iga baryay, ilaa haddii waagu baryo dadkiia soo toosaya, waa xaaladdu waa isbedesha. Macaansiga aan ku macaansanayo yidhi salaatuleylka iyo cibaadada habeenkiiya, waxaa kurba igu hay jiru yidhi 40 sano aan ka murgayay waaga igu baryay kaliya. Macnaha wax kaloon ka kurbooda iyo dhibaato kale maba isoo marinba. Haddaan wax ka kurboodo waxayd waaga iga baryaya anigoo ku macaansanaya cibaadadii. Allahu akbar. Annagana waxaa laga yaaba habeenkeenna baabi waa nagu dheeraaday, baabi'i cayaar iyo turub iyo balaayo iyo waxaasoo dhan qamaar ku baabi'i, maalinkii baabi'i inaan idhaahno. Fudayl binu Cayaadna wuxuu leeyahay haddii qoraxdu dhacdo waxaan ku farxi jiray mugdiga, maxaa yeele rabbigaygii ayaan la kaliyoobaya. Haddii ay dhalatana waxaan waa kurboo jiro dadkiiya iisoo gelayuu leeyahay. Meeshaan Ilaahay baryay oo la kaliyoobaya oo Ilaahay la khalwoonayay, hadda dadkiiya isu soo kay bedelayu yiri. Abu Sulaymaan waxaa laga warinayaa wuxuu leeyahay: ahluleyli fii leylihim aladu min ahli llahwi fii lahwihim walowla alleylu ma axbabtu albaqaa'a fi dunya. Dadka ahluleylka ah ee habeenkii cibaadaysta, ee salaatuleylka ku jira, ee qur-aanka akrina, ee istikfaarta Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Kuwa Ilaahay leeyahay, kuwaas habeenkooda macaansiga ay ku macaansanayaani waa uga macaan yahay dadka cayaarta ku jira ee waxyaalahaas aad ay ugu faraxsan yihiin. Sooma arag kubadda iyo tartamada iyo meelaha looga soo safraya iyo sida loogu imaanayo iyo maaragtay markii ay gool la dhaliyo sida loo kacayo, loo farxayo, haddii laga guuleysto kurbada ku dhacaysa, dadka qaarkood ay maaragtay xataa isku dilayaan. Xataa dadkan reer galbeedka dadkii ay tababarka siinayaan ee baabuurta taxigaa wada qaarkooda waxaa la barayaa, haddii qof aad soo qaadid oo rakaab ah ee uu ku yidhaahdo kooxdee taageertaa, hadhihin kooxdaasa taageer, kooxdaasan taageera hadhihin. Maxaa yeele waxaa dhici karta kooxdiisa koox kasoo horjeeda inay tahay oo uu inta xanaaqo ku dilo ayaa la baraa dadka tagsiilayaasha ah. Ee waxaad tidhaahdaa anigu cayaartaba maba jecliba, waa kulli adigu ama adigu yaa taageerta, kuwaas waa fiican yihiin. Ha, si aad uga badbaadid tababar noocaasaa la siiya, macnaha say ugu waalan yihiin. Marka wuxuu leeyahay dadkaas cayaaruhu siday ugu macaansadaan lahwigooda iyo waxyaalahaas si ka fiican ay ahluleylku habeenkooda ugu macaansadaan. Wuxuuna leeyahay haddii aan habeenkii jiri lahayn waqtigaas Ilaahay aan la munaajoodo, adduunyada sii joogideedaba ma jeclaadeenba. Allahu akbar. Qaar kale waxay yidhaahdeen adduunyadan dhexdeeda ma jiraan wax u eg oo shabihi kara nicmada jannada markii laga reebo dadku ahluleylka ah siday habeenkii rabbigooda u baryayaan oo ugu macaansanayaan, munaajaadkiisa ugu macaansanayaan, baryihiisa ugu macaansanayaan, salaada khushuuceeda ugu macaansanayaan. Maxaa yeele waqtigaas wax qalbigaaga kusoo dhacay oo kale ma jiraan. Qofkii wuu ku macaansanayaa salaadiisii, wuu ku macaansanayaa qur-aankiisii, wuu ku macaansanayaa ducadiisii, wuu ku macaansanayaa baryihiisii, wuu ku macaansanayaa dikrigiisii, wuu ku macaansanayaa tasbiixdiisii. Waa waqti khaali aad keligaa tahay wey. Allahu akbar. Qaarkood waxay yidhaahdeen macaansiga aan ku macaansanayna munaajaadkaas Ilaahay aan baryaynaahi adduunyadaba ka mid kama mid ahana, waaba jannadii laga keenay, yani say u macaan tahay leeyihiin. Ha, waxay yidhaahdeen qaarkoodna macaansigii adduunyada saddex shay ka hartay macaankii adduunyadaba waa qiyaamuleylka iyo ikhwaanka oo lala kulmo, dadka walaalaha oo isjeceloo kulmo waa isku macaansadeen soo maaha, iyo salaada jamaacada ah. Salaada jamaacada ah iyo qiyaamu leylka iyo dadka isjeceloo kulma, saddexdaasa macaankii adduunyaba ka hartay ay leeyihiin. Marka dadkii oo salafkiiha sida ay ugu macaansan jireen qiyaamuleylka wax lasoo koobi kara ma ahan. Waxa weeye waa macnaha aad iyo aad ayay ugu macaansan jireen. Ilaahay ha naga dhigo in aan habeenkii noolayno. Habeenka noolayntiisa waxa weeye dadkii waa iska daalan yihiinba. Dadka qayb waxa weye habeenkii o dhan ay nooleeyaan, waa dadka awoodda badan oo daacada loo furay, lagana yaabo maqti maalinkiina waqtiga nastaan inay helaan. Qaybi niska habeenkay nooleeyaan, ayada lafteeda waa dad awood badan loo Ilaahay u furay, mashquulkoodana maalinkii laga yaabo inuu yar yahay. Qayb thuluth, saddex meelood oo inta u qaybiyaana meel nooleeyaan. Qayb suduska dambe oo labada saac oo salaada subax macnaha intaysa dhalan oo kale. Marka qofku calaaya kulli xaal waxaa la rabaa inuu habeenkii qayb uu ka qaato, uusan ka qadin habeenka salaatuleylka, inuusan ka qadin ayaa la doonaya qofkii. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam intaba waa uu sameeyey oo habeenkii waqti kastoo ka mida waa uu nooleeyay. Waqti gooni ah ma jiro oo lagu leeyahay waqtigaas istaag. Xataa haddaadan wax kale awoodi karin, habeenkii markii aad seexanaysid inta aadan gogoshaada tegin, inta ragcooyinkaaga qac ka siidid oo istikfaarsatid oo tasbiixsatid, adigoo maaragta haddaad is leedahay ma soo kici kartid, waxa weeye halkaas ku khatin. Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam bishii waa uu afuri jiray ilaa aan u malayna inuusan soomayn, waa soonkii sunnada hayaa, waana uu soomi jiray ilaa aan u malayno inuusan afurayn. Habeenkiina mar kasta nabiga haddii aad doontid inaad aragtid asoo tukanaya waad arki kartay, haddaa aragtid asoo jiifana waad arki kartay. Yacni nebiga kulli habeenka waa uu nooleynayay, macnaha nooc kastuu ku nooleeyey waayahay. Marka riwaayo kale Caaisha waa la weydiiyey, marka waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam camalka daa'imka ayuu jeclaa. Marka goormuu nabigu istaagi jiray ayaa la weydiiyey. Markaas ayay waxay tiri idaa samica saarikh, diiqu markii uu qayliyo, diiqa oo digaagiiya markii uu qayliyo ayuu istaagi jiray.
Macnaha waqtigaas dambe waa qaybo ka mid ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabigu ummaddii ayuu u jidaynayay in oo maaragtay si ay ugu daysadaan, si ay ugu daysadaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu u jidaynayay habeenkii in bilowga la istaagi karo, in dhexda la istaagi karo, dhammaadka la istaagi karo, qof kasta iyo tabartiisa. Qof kasta iyo tabartiisa ayaa la rabaa, ee ma ahan qofku inuu isku dayo caawo oo dhan inuu soo jeedo. Weliba dadkii shaqaynayay hadday isku dayaan in ay caawo dhan soo jeedaan, dhowr habeenay wadi karaan, dhowr habeen ayay wadi karaan. Marka waana arrinku waa ballaaran yahay, ma ahan ciriiri. Waxa weeye waqtigaa rabtid habeenkii cibaadada u istaag. Arrintuna waxyaalaha sunnada ah lama ciriiriyin oo ummadda laguma ciriiriyin. Waa tii xadiidkii marka uu wariyey asxaabigii markuu weydiiyey Caaisha ee nabiga watarkiisi uu ka weydiiyey suu nabiga u witri jiray oo witrka u tuka jiray. Markaas ayay u sheegtay nabigu siduu u tuka jiray. Markaas ayuu wuxuu yiri markii u sheegtay oo witrkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii ay u sheegtay, ay waxay tiri habeenka awalkiisa nabigu waa u witray, aakhirkiisa waa u witray. Asagaa wuxuu weydiiyey kaana yani ara'ayti rasuulallahi sala allau alay wasalam kaana yuutiru awala leyl am fi aakhirih? Ka warran nabigu ma habeenka bilowgiisu waterka tuka jiray mase dhammaadkiisa? Markaase waxay tiri nabigu rubamaa awtara fi awali leyl wa rubamaa awtara fi aakhirih. Habeenka bilowgiisa inuu watarka tukadana waa dhici kartaa, dhammaadkiisa inuu tukadana waa dhici kartaa. Markaasuu wuxuu yidhi allahu akbar, alxamdu lilahi aladii jacala fi lamri saca. Ilaahayaa weynuu yidhi allaha oo arrinta yani noo ballaariyey oo aan la dhihin waqtigaa soo kac. Haddii la yidhaha habeenka la soo kaco waqtiga saxarka kaliya, dadka inta badanba inaysan soo kici karin ayaa laga yaaba. Waxaan iskaga digaynaa dadka qayb ka mid waxaa laga yaaba salaatuleylka iyo habeenkii inta waxyaalaha sunnada ay nooleeyaan inay salaadii subax ka seexdaan. Ma la ogola taas, waana xaaraam, dembi weyn weeye. Haddii aad sunnadii iyo isku darsan kartid faradkii la imow, laakiin haddaad salaadii subax ka seexanaysid waa dembi weye, dembi weeye. Inta kusoo jeedid cibaado sunno ah salaadii subax inaad ka seexatid ma la ogola. Dadkii wa wanaagsana hadalkood waxaa ka mid ahaa qumi leyla yaa haada lacalaka turshadu ilaa kam tanaamu leyla waalcumru yanfadu. Macnaha war habeenkii istaagkanow, waxaa dhici karta in lagu hanuuniye, imisa habeenkii jiiftay cumrigaagoo dhammaanaya. Araaka bituuli leyli wayxaka naa'iman wa gayruka fii mixraabihi yatahajadu. Waxaan arkaa habeenkii oo dhan adigoo maaragtay iska jiifa hooge, dadki adiga asaagaa ahaana ay mixraabkooda ku tahajudayaan. Atarqudu yaa maqruuru wannaaru tuuqadu falaa xaruhaa yudfaa walaljamru yakhmudu. War miyaad seexanaysaa kan kadsoonow oo la kadiyow, ayadoo naartii la hurinayo, kuleylkeedii aan la daminayn, dhuxusheediina aysan damayn. Alaa inahaa lada, alaa inahaa naarun yuqaalu lahaa lada fatakhmudu axyaanan fatadlumu axyaanan wa axyaanan tuuqadu. Waa naar lada la yidhaahdo holcayso khatara oo waqtiyaal mugdi madow noqonaysa, marna maaragtay lasii hurinayo. Fa yaa raakiba alcisyaani wayxaka khalliha satuxsharu cadshaana wa wajhuka aswadu. War maaragtay kan cisyaanka iyo dembiga la imaanayow, war ka joog, adigoo ooman oo wejigaagu madow yahay ayaa lagu keeni doonaa aakhiro. Walow calima albataalu maa naala zaahidun min alajri waalixsaani maa kaana yarqudu. Qofka meelahaas iska wareegaya ee maalayacniga ku jiraahi oo aan ilaahay cibaadadiisa haysan, haddii uu ogaa lahaa qofka zaahidka ah ee alla caabuday waxa uu gaaray ee ajara iyo ixsaan iyo wanaaga, ma uusa seexdeen. Marka waa hadal dheer oo sii socda weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco salaatuleylka iyo khayrka iyo daacadana allahna karsiiyo. Intaas ayaa muxaadaradeena kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.